Haweeney ayaa xabsi daa'in lagu xukumay iyadoo loo haysto wiilkeeda yar oo nafaqadarro u geeriyooday. Hooyo ku nool gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in wiilkeedu uu nafaqadarro u geeriyooday, sidaas darteedna iyada xabsi daa'in lagu xukumay. Sidee wax u dhaceen? Haweeneydan ayaa waxay ka tirsan tahay dadka la yidhaahdo veganka ee aanan cunin cunooyinka hilibka iyo sidoo kale qaybaha kale ee cunnada, waxaana keliya oo ay ku nooleed qudaarta ceyriin. Ilmaha yar ayaa la sii jiray qudaarta ceyriin iyo sidoo kale caanaha naaska oo keliya, balse wiilka ayaa ugu dambeyntii nafaqadarro u geeriyooday. Labada waalid, Shelley iyo sidoo kale Patrick, ayaa la xiray, waxaana lagu soo eegay dacwad dil carruurta ah iyo sidoo kale xadgudub iyo sidoo kale mararka qaar oo ay carruurtu gaajo u dileen. Dacwadaasi oo dhacday 18-kii bishii Sebteembar 2019-kii. Sida laga soo xigtay booliska, waxay ka jawaabeen taleefon ilmo yar ah oo neefta qaban la oo la sheegay in uu ahaa Cesar inta uusan geeriyoon ka hor. Dembi baarayaal caalami ah oo waaweyn ayaa meesha yimid, waxaana ay sheegeen baaritaan dheer kadib in wiilkan yar uu nafaqadarro u geeriyooday. Wiilasha ka waaweyn ee 3 jirka iyo 5 jirkana ay waddadaasi ku jireen. Cunuga ayaa la sheegay markii uu dhimanayay inuu miisaankiisu ahaa 7 kiilogaraam oo keliya, waxaana uu cuni jiray qudaarta ceyriin oo keliya, sida ay hooyadii sheegtay. Labada carruur ee kale ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aad uga yar marka loo eego da'dooda. Haweeneydan ayaa la sheegay inay aad u jeclayd cunista qudaarta oo keliya, waxaanay doonaysay in ilmaheeduna sideeda oo kale ay noqdaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga?